Kulankan deeqda lacageed ay ku wareejinayeen haweenka u dhashay deegaanka Allay Baday guddiga dhismaha jidka isku xidha Allay Baday iyo Arabsi oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadashay Marwo Khadre Xaaji Geedh oo ka mid ah guddiga dhismaha jidka Allay Baday iyo Arabsi oo tilmaantay in haweenku kaalin muuqda ay ka qaateen qaybtii hore ee dhismaha jidkaasi, islamarkaasina ay waqtigan diyaar u yihiin inay sii wadaan kaalmada ay ka geysanayeen jidkaasi.
Waddadani waa waddo taariikh dheer soo bilaabantay, dad badan baa ka qayb galay. Intii ka qayb gashay waanu uga mahad celinaynaa dhammaantood. Haweenkani maaha markii koowaad ay waddada ka qayb galaan, waa markooga labaad weeyaan. Waxaanu saalkan aanu fariin uga diraynaa haweenka kale iyaguna degmada Allay Baday ka soo jeeda inay kudayashay mudan yihiin ay ku daydaan sidii ay bilowgii hawsha loo bilaabay waddada ee ahayd dhammaan haweenka Allay Baday iyagoo isku duuban, degmada gaar ahaan Allay Baday ka soo jeeda iyagoo isku duuban ay ilaa dahabkooga u bixiyeen, inay maantana halkii mar labaad dardargelinta ay ka soo bilaabaan. Taasaanu iyaga dhammaantoodna ku dardaaraynaa.
Hooyo Aamine Maxamed Bile oo madashaasi ka hadashay ayaa iyana ka warantay kaalinta haweenku ay kaga jiraan horumarka bulshada iyo taakulaynta kala dambeysay ee ay ka geysteen wadooyinka iyo howlaha samafal ee deegaanka Allay Baday.
Annaga waxaanu nahay ururka Samadoon, cidna namay abaabulin, cidna namay odhanin is abaabula, annaga uunbaa isqorshaynay. Maantana waxaanu wadnaa 1500 ayaanu dhignay, maantana wadnaa. Iminkana wixii Ilaahay naga keena haddana waanu sii wadi uun.
Suldaan Axmed Nuur Cabdilaahi Samaale oo madashaasi ka hadlaya ayaa isna u mahadnaqay dhammaanba haweenweynaha kala duwan ee deegaanka Allay Baday, isagoo si gaara ugu mahadnaqay haweenka deeqdan lacageed soo gaadhsiiya. Waxaana suldaanku tilmaamay in loo baahan yahay in bulshadu ay iskaashato.
Garabka dumarka reer Allay Baday qayb ka mid ah oo maanta halkan inay ku dhiibaan adduun ay ugu tala galeen waddada Allay Baday iyo Arabse isku xidhaysa ay ugu tala galeen noo keenay oo ay ka guddoomayso guddida waddadu haddii Alluhu ka dhigo. Mahad baan idiin naqaynaa, mana aha maanta tii ugu horraysay tanad keenteen xagga waddada. Dumarka kalena waxaan faraynaa inay sidaasoo kale ku daydaan, sidaasoo kale inay ku daydaan dadka buka iyo kuwa baahanee masaakiinta ah iyo waddada iyo yacni wax kasta oo baahi timaadaba qayb bay ka qaataan. Waxaan leenahay sidaa u sii wada, kuwa kalena ku dayda arrinkaa. Waxaan ku boorinaynaa dadka kalena in sidaasoo kale la yeesho meel kasta oo mujtamaca uu ku nool yahay reer Somaliland inay ururo noocaasa sameeyaan, samafalka ka shaqeeya, wixii buka, wixii itaal daran, wixii abaara ku dhacaan, yacnii dad isku xidhan meel walba in laga helo. Sida aynu hore ugu mari karraa adduunyada, aakharna ku liibaani karraa waa sidaa. Taasna Somaliland oo dhan baan u dirayaa. Dumarka reer Allay Badayna gaar ahaaneyn imika maanta ka soo qaybgelinna waxaan leenahay saasaan si deg dega idinka sugaynaa insha Allahu tacaalaa. Waddadiina kolkaan war yar ka bixiyo meel fiican bay maraysaa waddadii haddii Alla ka dhigay intaan sanadkani dhammaanin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tiolaamay inay Allay Baday gasho. Maantana dacarta madaxeedii bay sii maraysaa. Waxaan filaynaa bisha toddobaad ama sideedaad inay magaaladii gasho insha Allahu tacaala.
Gabagabadiina Marwo Amaal Cabdi Xasan oo ah wakiilka qurbajooga deegaanka Allay Baday ayaa madashaasi waxay ku wareejiyey deeq lacageed oo dhan 1500 oo doolarka Maraykanka ah, waxaana ka guddoomiyey Cumar Faarax Cabdalle oo ah guddoomiyaha jidka wadada Allay Baday iyo Arabsiyo.
Xubin firfircoon isla markaana ah wakiilka qurba jooggeena halkan Somaliland joogta ayaa lacagtii insha Allah aan ka guddoomi doonaa.
Lacagtan aanu maanta wadnaa waa $1500 oo nuugu deeqayno wadada Allay Baday. Waxaan kalen rabaa inaan fariin u diro dadka deegaanka Allay Baday kasoo jeeda iyo agagaarkiisa. Wadadani way noo wada taalaa, annagu maanta intanaanu dhiibnay hal farifoolma dhaqdo. Reer dadka kale oo dhan ee Allay Baday kasoo jeedana waxaa laga sugayaa oy guddida wadada u soo socotaa intan iyo in ka badan inay u keenaan. Maxaan ku dhahdaa, $1500 oo keliya waxaa ma tarayso, laakiin dhammaan haddaynu min $1500 keenno 30,000 40,000 ayay noqon kartaa, intaasna waxbay qaban doontaa. Marka maanta annaga naga guddoona $1500.
Waayo, waan idinka guddoonnay. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay idinku bedelo meel kadka ka soo saarteen, meel khayr badan jannadii Ilahay idinku bedelo.